Geli doonaa safar qaadan doona 48 saacadood, anigoo ka bixi doona dalka Etoobiya una socdo. Kolley muuqaalka ka ogaan doontiin. So guys, laakiin khasaarada ugu weyn waxaa waa ticket VIP r inaa jirto. Maalin hore waa imaaday, waqtiga shaqada oo dhamaaday. Haddana ku dhowaad horta 12 saacadood oo tareenka soconaa, tareenaa raac rabaa. So waxaa ku qasbanahay inaan fadhi qaato. Fadhigaan qaate, wallaahi waxaa isdhahay xalab ma seexanin, seexa isdhahay, ma fahmino. So hadda khasaarada hadda way dhacday, wax laga soo celin kara ma jiro. Kolley tikidkii waa jirtay, safarkan wuu dheer yahay, 48 saacadood qaadan doona. Isla socod wanaagsan. Kow, labo, saddex, afar, anoo shan ku ah hal tikid waa inta anaa hal tikid. Booska dadku way ka buuxiyeen, fiir, booska dadku way ka buuxiyeen, ani keligay buuxiyey, ma fahmino. Walaalihii waa kaa, way soo dhaweeyeen, way soo sagootiyooyin. So wallahi thank you. Waxaa waaye hadda intaan tikid dhan ma rabaa, magaalada ku naqan gaarigood banaankaas u baakiman yahay.
Salaada xilliga la soo kacay dhaxanta dhexaysa.
Falaad falaadkaasay kusoo baxday, ma fahmino. So hadda bis waaye, waa 12-kii iyo xoogaa had bis anaga waa gelaynaa. Video markaa daaraba dhaqaaqaana walahi beela waa markaas. Isla socod wanaagsan guys. Ciil dartiisa waa qarxi rabaa, sababtoo ah VIP xalay dhan ma seexan. Waxaa isdhahay VIP da gal, kireyso, si fiican u hurid, laakiin khasaara igu dhacday meeshan, khasaaro, ma fahmino. Tareenka wax yar kadib uu dhaqaaqaa. Horta 12 saacadood fadhi waaye. Okay, tikidka beri waa ilaaha ii kasi inaa VIP helo, sababtoo ee kan waa zaa'id. Galabta meeq saac camal oo tagaa?
Nasiib kol 12, kol shanta.
11 sac ilaa 12 sac meelahaas uu tagaa, loo shanta, lixda. Soo waa arkayna wallahi fadhiga aniga ku daala, laakiin malayskiyeela meesha ila gasho waa arkayna insha Allah. Isla socod wanaagsan guys. Hadda tareenkaa soo galay. So meelaha VIP iyo waxaas ma jiraan, saan waaye, wax kale dhan ma jiraan. Okay guys, safarkeena hadduu bilowday. So labadaas gabar yaryariiska igu soo aaday, labadaas gabar yaryariiska aa horteel soo fadhiisiyey. So waxaa sameynaa hadda wiilaa la hadla, waxaa dhahay kursi VIP iiraay haddii lee hela macaan waayo, because 48 saacadood fadhi misbixiyeyso. So waxaa sameynaa kursigaas ilaa magaalada ugu soo horeysa marka laga dayo kadib, hadduu kursi ii helo ii hel, lacag ku siiyana ii keeno. So waa arkeena insha Allah. Guys, hadda waxaa soo gudubnay laba meel, ma fahmino. So waxaa gate ticket. Ninka waxaa dhahay hadaayo waa nii sheegay, lacagaa ku siinaa, ticket ii raadi. Okay, so hadda ticket oo waxaa helay oo maaragtaa VIP ah. Hadda VIP da fuula marka. Guys, ugu dambeyn VIP da soo galnay, ma fahmino. VIP da saan waaye. Okay, inta hadda musqul iyo waxaa waaye meelahaas waaye. So halkaas musqul iyo waxaas waaye. Inta gudahana sii gelaynaa, qolalka hantada ku jiro. Okay, qolalka hantada ku jiro kee waaye numberkeena? Guys, VIP saan waa, fiir. Okay, sariirahana yaalo, waa seexanaya, waa yacni jawi degan, waa jawi degan. Dhafar dhafar inaad seexdaa raba. Okay, buste iyo wuxuu leeyahay xitaa bustahaaga, barkintaada. Iska seexo, hortaa u seexo. Hadhow waxaa waaye markii meesha la tagay lee soo kaca waaye. Ilaa 12 saacadood hadda mala fadhi karo. Horta tareenkan keliya 12 saacadood soconayo. Oh, charger uu leeyahay wallahi. Guys, maanta oo dhan waxaa u qiiqiiliyaa intaan ahayd. Hadda feel free aa la alaabtaa, sababtoo ee waa seexan kartaa, waxaa dhigtaa samaysan kartaa, charger aa haystaa, wax dhan waa haystaa, ma fahmino. So laakiin markii hore kursi haddana waxaa waye cariiri, ma seexan kartid, ani dhafara ahay. Ugu dambeyn laakiin saara waa helay. 48 saacadood aad sheegaysaa, 76 saacadood ama 72 saacadood tareenka waa saarnaan karaa insha Allah. Safarkan wuu dheeriya, isla socod wanaagsan. Meesha samarone meeshaan hadda waxaa waa feel free baa, ma fahmina. Guys, hadda waa 4 saac subaxnimo. Okay, zaaid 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 u daalay, xal ma seexanin. Hadda maadaama VIP helo waa inaan seexdaa, hurda ay waajib, ma fahmino. So jawi degan.
Guys, haddaa soo kaca, ma aaminaysin, waa 4 galabnimo, 10 sac galabnimo. Okay, tareenka maybe 2 saac, 2 saac iyo bar kadib inaad tegayna meesha. So stationka ugu horeeyo, ma fahmino, safarka ilaa beriyo socon doona, ilaa beri xiliyadan oo kale. So walaa alxamdulilah, buurahaas fiiriy, look, kana wasaqayno, miyaaradana wasaqay, booraa kusoo dhagay. So waa saaka teena seexde, hadda waa 4, 6 saacadood jiif. Fahmino, hadaaya markii haddana waa ku laabtay. So alxamdulilah wallahi. Guys, ugu dambeyn waagaa dhowya, qoraxda way dhacday, ujeedi, look, fiiri ah. Waxaa hadda waxaa la gaaray yani habeen. Okay, so hadda tareenka meeshaa rabna waa imaane. Intaa waa nasanaynaa, kadib waa sii soconaynaa, ma fahmino? Waa nasanaynaa, waa sii soconaynaa. Magaalo meeshaana imaanay, waxaa imaanay caasimadda labaad ee Etoobiya. Waa magaalo Soomaaliyeed, Diridha baa la dhahaa. So sida la sheegay waxaa la dhahaa waa caasimadda labaad ee Etoobiya. Diridha weligay ma tegin, weligay ma arkin, waa markii igu horeysay. So waa arkeynaa iyadana. Guys, ugu dambeyn Diridha waa imaanay. Okay, hadda bes waa tareenka uu soo istaagay walaa. Laakiin waxa ugu fiican maxaa waa mataqaanaa? Maalmaha dhan nolol qabow ku jiro. Hadda waa kuleel, waa 23. Okay, digriiga waa 23. Jawiga waa macaan wallaahi, because maxaa waaye maalmo hore laakiin qabow, qabow, qabow. Hadda qabow waa karsanaa. Jabuutina inta waaba kasii darantay, yani kuleel waa iyo macaan waa. So come on, magaaladana galaynaa, inta caawa seexanaynaa, then beris waxaa ka bixinaa. Transit waa transit alaabta. Guys, waa markii ugu horeysay aad Diridhaba soo galo. Okay, diyaaradda waa soo raaci kari, waa soo bixi kari, Jabuuti toos waa u tegi kari, laakiin muhiimadda waxay ahayd meelo badan inaan mar safar dheer gala yacni. Okay, aa video qurux badan ka sameeyo. So waa markii ugu horeysay Diridhabe. Waxaan arkaynaa marka Diridhabe sababta caawa Diridhabe joogeynaa, then beriyaa baxeynaa, laakiin dhulkan oo dhan waa soo laaban doonaa. Wo bajaajtaana raaca. Bajaaj goormay ugu dambeysay? Min zamaan. Bajaajadan hal dhinac bisaa laga raacaa, way kala xirantay. Okay, muddo ku dhowaad 70 maalin bajaaj ma raacin. Okay, so maanta bajaajaa loo raaca meeshaan Dirdhaba, bajaajaa ka shaqeysa. So waa kaas, habeen waaye, dadka dhan hadday kala hooyanooyiin. Yeah, wallaahi hoteelaa kiraysanaa, caawa inta seexanaa, beris wax intaa ka baxa. Waxaa rabaan waxaa waa nolosha yacni rafaad rafaadka yacni inaa oo maaragtaa rafaadna maa walaahi, dalbarasho waa dalbarasho. Okay, so arkayna hadda marka jaakadan waa iska siibi karaa, 'cause jawiga waxaa waaye Soomaaliya camal waa macaan waaye. Inta Soomaali waaye, laakiin waxaa la dhahaa caasimadda labaad ee Etoobiya waaye. Subax wanaagsan from Diridhaba. Okay, waa subax hadda soo kici. Waxaa xali zaaid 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 u daalnaa, ma fahmino. Hadda soo kacay, waxaa xal hotelkaan seexday, waa daalnaa, waa kala dhex boorsadii xitaa intaa ku tuura, hadda le dharka badishtay. So safarkeen intuu kasii bilaaban doonaa, waa bixinaa, meesha tareenkaa tagaynaa. Meesha waa wax keliya faniga maxaa waaye, like tareenka tikidkiisa markaa meesha tigtaa jarni horaa ka raacay. Okay, sida taksiga camal. Guys, hadda waxaa imaaday meesha train stationka. Okay, jawiga safe waaye, safe. Hadda waxaa sameynaa tikidkaa jaranaa, baska tareenka shalana keena oo intana keena, hadda Addis Ababa u laabana, kaas dadka raacaya hadda la diraa. Then anagaa haddana tikidkeena waqtiga la jaraya hadda wax yaraa dhiman. So markaan inta ka baxno, 5 hours aa noo dhiman inaan Jabuuti tagno. Yaa marka isla socod wanaagsan. Hadda meesha tareenkaa joogaa, wax yaraa ii dhiman, marka gudahaasaa gala. Guys, ugu dambeyn tareenkaa soo fuulay. Okay, Safarkeena hadduu bilaabanaa. Tareenka hadda oo Ethiopia aaday wuu baxay, okay? Ethiopia dhawaa tikii Addis Ababa aaday. So anagana hadda bixinaa. Hadda waxaa dhiman 8 minute, 8 minute kadib tareenka oo kaca ilaa Djibouti waxaa loo soconaa 6 saacadood ilaa 5 saacadood. So hadda waa 8:30 oo kaca ama 8:30 daqiiqa ama 2 saac iyo 30 daqiiqo. Then 2da duurnimo ama 8 saac duurnimo waa teginaa, insha Allah. Yaa Ilaahay khayr ha ka dhigo. Guys, ku dhawaad hadda waxaa soconaa 2 saac iyo bar ilaa 3 saac. Maya, adi 2 saac iyo baraa soconaa, okay? Meesha hadda saa markaa u socdo dad baadiyaha ku nool, xoolo inta loo orday arkay. Wallaahi waxaa waaye nolosha way adagtahay, nololaha qaar ma fahmino, cause inta haddaa fiiris guri ma jiro. Qofka inta joogo intuu seexanaa, okay? Dadka kuley baadiyaha iyo dhulkaas soo arkay aan nolosha arki karo. Walaahi saan waa nolosha dhan, saan waa saa. Had inta saan u socdo waxaa arkay xoolo, qof xoolaha wato. Haddana guri meesha makaaga muuqdo, xitaa mudul yar inta makaaga muuqdo, okay? So wallaahi Ilaahay nolosha nolol ka fiican Ilaaha siiyo, laakiin waa dadka maanta ugu caafimaadka badan. Stress ma haysto, buuq ma qabaan, noloshana iskaga qanacsan. Ilaahu barakeeyo.
Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay.
Ugu dambeyn Jabuutina keentay. Meesha in badan inaa imaado waa jeclaa, laakiin ugu dambeyn waa imaadeen. Okay, look, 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 look. Ugu dambeyn waa Jabuuti. Maalinka xigta waaye. Videogii shalay waaye, maanta waa maalin kale, okay? So shalay waxaa waa meesha immigrationka waa la buuxi, wax dhan kastoo jawiga safe ma ahayn, ma fahmin, cause meesha dhan buuq buuqay ahayd. So waxaa is dhahay markaa xaafad tagtid duub dandaal dartiis waa dhacay. Ugu dambeyn waxaa jooga Best Western Hotel, hotelka Jabuuti ka degay kan waaye. So qolkaygana idin soo tuso waaye. Soo bax, soo bax, soo bax, guys. Qolkayga idin tusaa. Yeah. Diyaar, diyaar. Best Western Hotel waaye, okay? So waa kaasaa ujeediin maano. Best Western Hotel aa ka degay Djibouti. Djibouti yaa imaaday, Best Western Hotelna ma degin. Waxaa waaye jibigaaga ma qurux badnaanayo, ma fahmino. So waa kaasaa hotelka, like isku shana waa tanaa. Look, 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 wow. Isku ma jeedin saasay u diyaarsantay. So waxaa waaye hadda wax walba okay waaye umaleynaa, ma fahmino. So guys, aad iyo aad aa umahadsanta haddaa heerkan ila soo gaartay. Muuqaalkan wuxuu qaatay ku dhawaad 48 saacadood, ma fahmino. So haddaa heerkan ila soo gaartay, aad iyo aad aa umahadsanta. Please channelkeeda ku cusubta subscribe saar. Haddaa hor noola joogtan, muuqaalka like garee, share garee. Aad iyo aad aa umahadsantay. Muuqaalka intaa kula doona, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye walaal.